Magacay waxaa la yidhahdaa Maxamed Tawane. Meeshan oo aan ka hadalno oo aan cabasho ka dirno oo baaq aan ka jeedino maanta nooguma horeyso. Aad baan u rafaadsannahay. Dhibka noogu weyn oo noogu daran oo buuladan maanta nooga cabaadanaya oon waay. Baaqanna waxaan u dirhaynaa county governmentka, governor uu horeeyo, qoladan biyaha u xil saaran ay kami ay labeeyaan. Imaada DC imow Dhekabuurey, wax laguu sheegay iyo wax indhaha aa ku aragta, walaal, way kala yihiin. Dhekabuurey baan degannahay, Dhekabuurey C baa la dhahay, Dhekabuureydaan degannahay. Oon baa loo dhintay oo loo xabaalay. Qof haddii la dhaho meeshaas lama beensanay. Gaarigii biyaha ahayd waxaan ku shubani jirnay 3000. Intii webigan uu soo fatahay gaarigii wuxuu tagay 15,000. Marka xisaab 5000 oo litar markii maanta aa 15 laga ku shubto, ciddii waxay cabbi, cidda ugu badan yaa laga yaabaa 12 beri, 13 beri inay cabbaan. Marka bishii meeqay bixi kartaa lacagtii ay ku bixin karaan? Marka walaalow, ha nala soo gaaro, annaka biyaan u baahannahay, wadooyin baan u baahannahay. Mid waa taas.
12 sano biyo sidaa maan ku wayni karnaa? Nidaam iyo ficni hadday jirto, soo lama dhihi karo Dhekabuurayey laba dharaar, saddex dharaar biyaha lidinku ogyahay, cabba biyahaas, waa lidin soo sii daayne, haamaha dhaansada. Haddii haamaha haddaan buuxsanno bil waan mooganaan karnaa. Soo sidaana lama dhihi karo. Marka nimankan water ku shaqa leh, DC-ga leh, wixii kale un weheliyo oo un madaxda kale, nimankaasaan baaqayaan u dirsanaynaa si deg deg. Waxaan rabnaa meesha weli unbaa naf aan gu'in, daraadhoodna waan ka sheegnay, wax hadda mujiib imaana helin. Walaalayaalow, inaad mujiibteeda meeshaas iyada inaadna soo siisin mayaan rabnaa, biyo aan helno.
Magacii waxaa la dhahaa Biyo Xasan Shuure. Gaabuurey baan degay. Oon wax ka badan ma laho, oon wax nooga badan ma laho. Dad agoomaana barkaayin oo biyo soo shuban karin waan ku noolnahaa. Wax biyo noo soo shubayna aan jirin, Ilaahay ma ogey. Waan joognaa, ilmihii aan haysanay, ilmo yar waan haysanaa, rag weyn waan haysanaa. Marihii wax loogu dhaqtaa lela oon baan meesha oogu dhumahaynaa, waxna ogna ma leh. Koontaga inay biyana siiyaan waan u baahannahay. Dad bilow aadanaana Dhekabuurey baan ku noolnahay, meesha la dhaho oon baana oogu dhumahaynaa. Iyo 10,000 aa lagu shubaa. Horaanta hore 3000 aan ku shubanayna. Marka warkaasaa arad ka jiraa, hanala soo gaaro haddii noola baahan doono, haddii noola baahanaynin hanala daayo.
Waxaan ahay Khaliif Budul Cabdi, Dhekabureysi. Waxaan cabasho u jeedanhaynaa madaxda countiga, water, governor, ninka mataqaanaa Deeqo Barrow la yiro, MCA, woman rep, dadka madaxda ool dhammaantood waxaan u dirsanaya ka baryahaynaa waxa la dhaho biyo. Oon baa looga dhammaanhayaa meesha la yiro Dhekabureysi, oon baa looga dhammaanhayaa. Sidaa aawadeed odayaasha waxaan nahay Dhekaburey. Waxaan u malayn Dhekaburey kuuraheeda 80% meeshan wuu ka dhacaabo inay waddooyinkana la hagaajiyo, Dhekaburey la imaado oo shubkaas isaga ina dowladda way naga duwi kartaa oo mataqaanaa waa la xiri karaa, waa la duwi karaa, si walba ay dowladda yeeri kartaa. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa, Ilaaha wax la codsadaya horta, laakiin ha ahaatee bini aadanka waxoogaa awood buu isdheer yahay, Ilaahay baa awood leh. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa inay mataqaanaa meesha garab nagala siiyo oo dadka loo imaado. Berri ka maalin lama kala maarmo, dadka waa bini aadan. Ninka madax ahaa berri madax ma aha. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa water aad bay Dhekaburey ugu baahan tahay biya.